Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeer shaqo ku tagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee qeybta ka ah la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, ciidankaas oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali. Kormeerka saraakiishan ayaa yimid kadib amar kasoo baxay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo amray in si joogtaha loola socdo xaalada guud ay ku sugan yihiin ee ciidanka iyo hubkooda, sidoo kalena laga soo warbixiyo noloshooda iyo baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan ee asluubta ku sugan deegaanka Xaaji Cali, oo iyagu ka barbar dagaalama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira jiida hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdigaasi saraakiishaha intii ay ku sugnaayeen Xaaji Cali waxay kulan la qaateen ciidanka goobtaasi ku sugnaa, iyagoona si weyn ugu dhiirigeliyey siday ugu adkeysanayaan duruufaha howlgalkan amni ee daruuriga ah, islamarkaana ay ugu hambaliyeeyeen dadaalka iyo shaqada qaran ee ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa kan taliyaha ururka Halgan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Dhamme Salaad Faarax Cabdulle Salaad Ganay, oo kusoo dhaweeyey saraakiisha kormeerka deegaanka Xaaji Cali.
Waa mahadsan yihiin xeraalyaha iyo wafdiga saraakiisha uu hogaaminayo booqashada ayna soo booqdeen iyo kurgelidda ay ciidanka furmaha jooga ee difaaca ku jira ay u kurgalayeen. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xeraliye mudane iyo saraakiisha la socotaba, soo dhawaada marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad. Tan kale, ma u malaynayo inaan wax asxaana oo aan samaynay ay jirto. Waxaan gudanaynay waajibaadkii qaranku noo idmaday, cidna ugumaan asxaan falin. Waan midaan u dhaaranay, ugu talagalnay inaan u dhimanno, ayada yaan gudanaynaa, qofna uguma asxaan falin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa dhankiisa warbixin ka bixiyey wixii ay la kulmeen deegaanka Xaaji Cali ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Salaad Maxamed.
Waxaan soo kormeernay sida ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay u shaqeeyaan ciidanku, oo ah qaab aada u qurux badan. Waxaana goobta nagu soo dhoweeyey taliyaha ururka iyo abaanduulihiisa iyo saraakiisha ee la shaqeysa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Anigoo ah Gaashaanla Dhexe Xeeraal Ismaaciil, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ururka waxay meeshan ka hayaan shaqo fiican ayna u hayaan qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay haayaan ee qarankan u hayaan, shacabka Soomaaliyeedna u hayaan. Shaqo aad loogu farxo oo aad macnaha u wanaagsan ayay qarankooda u hayaan. Waana ku bogaadinayaa taliyaha ururka iyo abaanduulihiisa shaqada wanaagsan iyo hogaaminta wanaagsan ay ka hayaan deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidankan ka tirsan asluubta Soomaaliyeed ayaa tan iyo horaantii sanadkii hore ee 2025 ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoona qeyb ka ah dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga sifeynayo gobolka Shabeellaha Dhexe.